Rabbi ashrix lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yufaqihu qawlii. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Marka hore waxaan doonaya inaan halkan ku qabto, magacaygu waxa weeyaan Xasan Macalin Qaasin. Waxaan doonayaa inaan halkan ku qabto maase yar oo aan kaga hadlayey khilaafkii ayaantii dhoweyd ka bilaabmay Somaliland iyo baarlamanka. Waxa aan arrinkaa had iyo jeer kaga hadla aayad qur'aana baan marka hore aan doonaya inaan gabayaygan ku salaysan yahay. Aayadda qur-aanka waxay odhanaysaa: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxa weeyaan waxaan doonaya halkan faro siyaasiyiinta iyo dadka xilka u haya waddanka. Waxaan farayaa, waxaa beryahan soo badatay in aayaddaa macnaheedu waxuu ku soo degay labadaa nin magacooda la odhan jiray. Nina waxaa la odhan jiray Umaya binu Khalaf iyo Cuqba binu Muxiid baa la odhan jiray, Muxiid. Labadaa nin waxay ahaayeen markii ugu horreysay sababa nuzuulka aayaddaas. Waxa weeyaan isagoo maalin maalmaha ka mida la fadhiya mid ka midi ayuu la arkay rasuulka, isagoo mid ka midi laba nin saaxiibka, labada nin saaxiibka mid la arkay isagoo la fadhiya. Markaasuu kii kale ka cadhoodo, aada uga cadhooday. Waxa uu yidhi: ilaa aad ku tufto candhuuf Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si kale saaxiibtinimadeennii ku soo noqon mayso. Marka sidii buu sameeyey. Dabeetana waxaa dhacday maalintii Beder ayaa labadii ninna isaga oo gacmaha ka xidhan la keenay, ninna waaba lagu dilay. Aayaddu markaasay soo degtay. Aayaddu waxay leedahay laba kasta oo ku saaxiiba baadil ku saaxiiba waxay aakhirka ku dambaynayaan, waxay ku dambaynayaan sida labadaa nin ku dambeeyeen, iyo xumaan iyo cawaaqibkooda iyo cadaab iyo naar. Waxaan ka arkaa halkaa iminka siyaasiyiinteennu waxad jeer waxaad arkaysaa iyaga oo isku tufaaya oo ninbaka kale la leeyahay ku bax hebelo, adiguna hebel ku bax, oo dabeetana halkaa ay iyagoo ilowsan wixii Ilaahay ka doonayay iyo caqiidadii Islaamka iyo wixii ay shaqadii ay hayeen aan ku salaysnayn iimaan. Marka waxaan doonayaa faro siyaasiyiinta asxaabta aanu ahayn iyo inta siyaasiyiintaba inaanu si fiican inaan u fahamsiiyo, war bal waxay aad qabanaysaan ama waxaan aad ka imaan sanadkan maanta waxaan dhacaya waxaa ku salaysaan iimaan iyo aayad. Marka waxaan doonayaa aayaddaasunbuu gabaygana daba imanaya. Waxaan leeyahay: bisinka iyo salliga iyo Allahayow sabaanaha saxalka iyo mariiqyada aanay siigadoodu iyo sufurtoodu nala tegin. Allahayow sidii roon laba talaba tii saxan sahallanaa amuuraha, samahaaga nugu dhowr. Subciskaa wardiga rogan ducaduna sedka u tahay ku sargooyay, aamiin. Midda kale, siriyo caad ama geelba sibir godan shaxdan suliyo waageed soddonguuro iyo laba laga joogo siinley safku aanu kala badin saakana god baan degay. Saatir aayaddiisii iyo sabab nusuulkeed iyo sabab nusuulkeed iyo sabab nusuulkeed sukhruf uu ku sheegayo siday diintu nagu tidhi, haddaan maanka lagu siqin, tiqinimo ku saaqnayn ama aanu sikhihayn, saaxiibtinimo gaal kuma laha sal iyo raad. Sabadii dhulkeennana dhaqankuba sed weeye, laba soor wadaagto sacabada ishaystiyo saaxiib lilaahi iyo saddex magac Ilaahay dusha sare la moodo, markay kala socdaalaan midba seefta kii kale berri siduu u dililaa ugu saamaleeliyo sifadii munaafaqa darsitaa ka soo baxay. Aakhirulsaban iyo inay saacaddii tahay, aakhirulsaban iyo inay saacaddii tahay saansaan la mida baan siyaasiyiintii ku arkaa. Siciidow, aaway samaka talintii iyo soomaalinimadii? Ma dadkaan sidii hayn? Ma diintaan sax loo dhigan? Waa su'aal idiin furan. Safka guurtideen iyo xaajigaa sabaalada baarlamaanka sida sabi suubaa salaax iyo la dhex soogan waanada, salaan baan u dirayaa. Salaan Xaaji Cabdi, salaan baan u dirayaa. Anna baaqa selelkaa waxaan saaka leeyahay: niman yahowsa waxankiiyo salowgiiyo colaadiyo intaad suurka demisaan soo dhoweeya xaajada. Waa hadal wadahadal ku saanyada, wixii suurtagala fala, wixii suurtagala fala, samirkana adeegsada, saamaxaadda doorbida, sumcaddiinna dhowrsada, maatadii idin sunuday ee derajada idin siisiyo shacabkiinna saacida. Sad qof gaari leeyahay runta hawsaluugina, xilka laydin saariyo qiimaha sacaadada salfudayd haluminina, kuna suga.
Ta eebbiyo intuu saaca dayrtiyo dambarsamuhu muuqdaa ku simaayo khayr badan ku salliya rasuulkii sal alla alay wasalam.